Ujeeddada ugu muhiimsan ee loogu qabtay kulanweynahani deegaanka Soomaalida oo ahayd in laga khibrad iyo aqoon qaato dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, maadaama uu deegaanku guulo la taaban kara ka soo hooyey wax ka qabashada cuduradani faafee fiirada gaarka la siiyey, islamarkaana diiradda lagu saareeyey sidii looga hortegi lahaa oo loo cidhibtiri lahaa oo ayna u noqon cudurro la dayacay oon wax laga qaban. Cuduradani faafee la rabo in fiiro gaara la siiye ka dhasha cimilada kulaylaha waxaa ka mid a xanuunka taraakumada indhaha. Xanuunkani oo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya xoogga saartay sidii deegaanka looga xakameyn lahaa islamarkaana looga cidhibtiri lahaa, ayaa waxay xukuumaddu aasaastay kooxo dhakhaatiir oo wareega amaba mobile eye clinic oo ka howlgala dhammaan degmooyinka deegaanka, islamarkaana xukuumadda iyo dhakhaatiirtuba ay ka soo hooyeen guulaha iyo natiijooyinka maanta keentay in degaankani loo soo khibrad doonto oo lagu qabto kulanweynahani koowaad ee daraasaadka iyo qiimeynta cudurrada ka dhasha kulaylaha, sida uu nooga warbixinayo wasiirka caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Xasan Ismaaciil.
Shaqada inagu waynu sii haynay iyada oo Etoobiya laga bilaabmay inagu bilownay. Marka ka go'naanshaha dowladdeena iyo xukuumaddeenna ayay aada u soo dhaweeyeen, aad bay ugu buriyeen. Waxay dhaheen mataqaanaa dhammaan deegaanaduna waa inay Soomaali ay iyaga Soomaalida ay ku daydaan. Marka annaga arrin aada u fiican bay. Midda kale, waxay noo sheegeen mar haddii deegaanka Soomaalida xukuumadda sin ay uga go'an tahay, annaguna hadda kadib inaan caawin doonna bay yay go'aansadeen. Marka annaga natiijo fiican baa kulley shirkan, maadaama si fiican u soo dhaweynay oo annagu dadkii meesha lagu qabanayaan ahayn, chance bay noo noqotay aan kaga faa'iidaysano waxaan qabanayna aan soo bandhigno.
Waxaa iyaguna sidoo kale arrintani ka marakacaya qaar ka mida mas-uuliyiinta xafiisyada caafimaadka ee deegaanada dalka iyo hay-adaha caalamiga in kulan weynahan loo doorto ku qabashada deegaankani Soomaalida ay tahay baahi loo qabay khibradaha deegaankani ee dhinaca waxqabadka cuduradani ka dhasha kulaylaha, sidii looga dhexli lahaa qorshayaasha iyo jihooyinka uu deegaanku u adeegsaday waxqabadyada cuduradani, gaar ahaana cudurka taraakomada iyo guud ahaanba xanuunada indhaha iyo weliba cudurada kale ka dhasha cimilada kulaylaha.
በዋናነት እንደ ትልቅ ተሞክሮ የተወሰደው የኢትዮጵያ ሶማሌ ክልል መንግስት የወሰደው ትልቅ እምርታ ነው።
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee kudayashada mudan ee la rabo in laga khibrad qaato ayaa ah ka go'naanshaha iyo go'aanka cad ee uu qaatay deegaanka Soomaalida iyo xukuumaddiisuba in waxqabadkani miisaaniyad loo qabto oo ka howlgalo, islamarkaana guulo laga soo hooyo. Run ahaantii waa arrin loo baahan yahay inay kaga daydaan deegaankani wasaaradaha caafimaadka iyo xafiisyada caafimaadka ee deegaanada dalka iyo weliba hay-adaha bahwadaagta la ah. Marka aad ayaan ugu faraxsanahay maadaama deegaanada dalka go'aankani xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya uu dhaxalsiinayo khibrad iyo aqoon guud oo dheeriya.
ጥሎ ነው ያለፈው።
Gabagabadii kulan weynahani koowaad ee daraasaadka iyo qiimeynta cudurrada ka dhasha kulaylaha ayaa waxay ka qaybgalayaasha qaarkood ay sheegeen in 6daasi maalmood ee u socday kulan weynahan iyo joogitaankoodaba magaalada Jigjiga ay aada ugu qanceen, islamarkaana ay aada ugu farxeen soo dhoweynta iyo cimilada habboon ee magaaladani Jigjiga.
It's my first time to Jijiga, and it's been a great trip. Beautiful weather, beautiful city. Everyone's been very friendly. So I'm very excited to be here.
Waa markii ugu horraysay ee aan imaado magaaladani Jigjiga, socdaalkayguna wuxuu ahaa mid heer sare ah. Jigjiga waa magaalo bilic qurxoon oo aan aad uga helay, oo cimilo macaan iyo soo dhoweyn wacan leh. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay.